Wiil yar oo ka aqli badan markaa macallin u tahay.
Macallin, wiilkaa waa i dhibi inuu wax barto ma barababo. Waxaan rabaa inaa wax bartid qofkaan.
Anaa dad wax baraado barweyn anaa garaaca. Waryaa, haddii aragtid lacal libax ku cuni rabo, maxaa samayn lahayd?
Macalin, martaas deed weynaa fuulaa.
Lacal hadduu meesha geed ku yaalin, maxaa samayn lahayd?
Waxaas waxweyn ma aan badaa dallaay.
Lacal haddii meesha geed ku yaalin, badna ku yaalin, maxaa samayn lahayd?
Waxaas waxweyn ma aan gudaa dallaay.
Lacal haddii meel ku dhumidnan jiraa lahayn, godna jiraa lahayn oo libax aad ku fiiriyo, maxaa samayn lahayd?
Macalin, horta su'aalaa ku weydiiya, anaa tinta ma rabtaa bis waxaa rabtaa anaa cashir bartid. Su'aalaa ku weydiinaa, si maroori finijeer soo lagu xareeya?
Waraad maalintaadi sidee macallinkaaga wax weydiinay? See maroodi firinjeer loo geliyaa marka haddana?
Aab sug ale, macalinkaana su'aal jawaabaye. Jawaab kartaa su'aasha?
May, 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 maka jawaabi kari. See maroori firinjeer loo xareeyaa? Cirfayga dhadhiciye.
Anaa tuusheeya, firinjeerta furee, marooriya geliyey, kadibna waan ku xiray. Silaa dhuwaax firinjeer lagu xareeyaa.
Su-aasha saxiibe maano. Libaaxa keene, filinjeerka fure, waa ku xareynaya.
Beenloo tahay, firinjeerta furaa, marooriyaa soo bixiya, kadibna luwaaxa geliya, waa xiraa firinjeer.